Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkiina dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay iyo waalidiintii iyaga dhashay iyo ummadda muslimiinta ahba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, Allaha raxmaankii. Ilahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay cadaabal qabriga ka xoreeyo, innaga iyo inta noolla Ilaahay inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Muddaynu ku yar kala maqnayn, aad baan idiin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Dadkana inoogu yeedha. Caawo arrimo baynu haynaa muhiim.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Inoogu yeedha dadkii.
Oy dhaxani Dharuqaad isleeyay, aabadhaan ka tegay baan ku dhawey isleeyay, hooya dhaxani haysan dharuqaad isleeyay, aabadhaan ka tegay baan ku dhawey isleeyay, ilma aanan dhalanban dhabta saar isleeyay.
Haddaan idiin salaaya.
Waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay.
Ina Saleebaan Maxamed Dhiirane, Awdal State, Bashiir Axmed Deeq, Cabdilaahi Cali Warsame, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Inoogu yeedha dadkii. Haaruun Cilmi.
Waan idin dhaliilay, Idin dhaliilay, waan idin dhaliilay.
Wasiir Cadde. Cabdilaahi Yaasiin Saalax baa soo galay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Maxamed Cali.
Dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u
Abu Muuse, aad baan kaa u salaamay.
wax maqal.
Waynu iska bilaabanaynaa, cidna la sugi mayno. Idinkuna haddaad doontaan dadkii u taabto, inoogu yeedha. Caawa arrimo muhiima baynu haynaa. In doora baan aamusnaa, dabeetna waxun baan idinla wadaagayaa wixii aan war idiin hayo. Haddaan ku bilaabo laba qodob, Xasan Cali Khayre oo issharaxaya waan arkayaa. Waa kow, in yar baynu ka odhanaynaa, kuna fogaan mayno. Doorashadu goormay dhacaysaa? Sidee se u dhacaysaa doorashadu? Ma isweydiiseen? Waxba sima ka soo ogaateen? Kenya iyo Imaaraadkii oo xogo cusub laga soo helay qorshaha ay damacsan yihiin doorashada ku saabsan iyo ragga la xidhiidha oo aa ogtiina inaan isu sheegayna, balse wararka soo baxay ee ay maanta ilaa shalayto la hayo ee runta ah ayaynu isla wadaagaynaa si aad dadka uga digtoonaataan, Soomaalidana u gaadhsiisaan ummadda Soomaaliyeed. Haddana gaadhsiiyo, u taabta si ay u ogaato ummadda Soomaaliyeed. Cid wax ka qabata la waayi maayo. Cadowga waa inaynu wada ogaano oo aad raadisaan halka uu inaga soo gelaya. Go'aanada ay qaateen ee ay ku qaateen Farmaajo inuu tago iyo cidday wataan baan idinla wadaagayaa. Intaas Ayaan caawa doonaya saddexdaa qodob inaan idinla wadaago. Xagga waqooyiga ku noqon mayno, waxyaalo badan baa ka dhacay oo aanan islahaa aad ka hadashid. Awdal oo kale arrimaha ka dhacaya waa la socotaan, ilaa ugaaskii guud in la diiday inuu soo galo oo dadkiisa la hadlo, dadka lagu xidhxidhayo, waxyaalaha ka socda waa ogsoontihiin. Waqooyi wax badan baa ka ogsoontihiin. Waqooyi gacan wax lagaga qabta mooyaane ka hadal ma leh, waan waan kalena male waqooyi. Insha Allahna waa kaga qaban doonaa gacan. Iyaga way dhaaftay meeshii muslimku uu ka wada hadli jiray ama dadka caqliga leh uu ka hadli jiray, way dhaaftay, ama xumaan laga sheegi jiray way dhaaftay, way ka tallowday, xadkay ka tallowday waqooyi. Isagu gacan bira iyo buufin lagu buufiyo suntan laysa maroodiyaasha laysa mooye wax ka yar waqooyi ula tegi mayno haddaynu Soomaali nahay. Xadka way ka gudbeen, diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dadnimoba way uga gudbeen xadka, iyo waa gacan. Haddaan halkaa kaga gudbo waqooyi, Farmaajo wuu tegayaa bay idhaahdeen. Afar nin bay wataan. Xasan Cali Khayre miyuu ku jiraa waa u malaynaysaan? Waxay lagu heshiiyey dhaqaalaha, cidda ay wataan, cidda ra-iisul wasaare laga dhigay, wax oo dhan waa laga wada hadlay. Waxaanay sugayaan Farmaajo inuu tago Farmaajo. Waa Imaaraad iyo Kenya oo ku wada socda. Farmaajo hadduu tago maxaa dhici doona weeya? Soomaaliya intaas weydiiya. Farmaajo cadowgeennii wuxuu ihi waa inuu tago, waa inuu tago. Rag bay soo dhisteen, dhaqaalay soo dhisteen, qodobo 9 qodobay soo jeexdeen. Heshiiska nimanka waa laga saxeexay. Waxa laaliya wixii ay Kenya doonayso iyo waxay Imaaraad doonay intaba way qaateen, midh keliya may diidin. 9 qodob ayay ka saxeexdeen, wixii hore mooyaane cusub cusub. Soomaali bay u taallaa siday yeelayso ee laga yeelaya arrinkaas. Soomaaliya u taallaa iyo dadka doorashada iyo baarlamaanka. Laakiin anigu waxun baan sheegayaa un sagaalka qodob ee ay ku heshiiyeen iyo cidday wataan. Qof kastoo Soomaaliyeed hadduu raadiyo warka wuu helayaa. Waa wada garanaysaan ragga ay wataan, waxba halkan idiinka sheegi maayo. Laakiin sagaalka qodob ee ay ku heshiiyeena u saxeexeen ummadda Soomaaliyeeday dhabankii madaxa isqabanaysaan haddii aad eegtaan ama aad soo ogaataan nimankaa waaweyn waxa dalkoodii lagula heshiiyey ee keliya ay dooranayaan ku doorteen meesha nasaara, dhaqaalihiina nasiiya ayay ku doorsadeen. Quruuntii dhannayd ee Soomaaliyeed iyo dalkeennii iyo dadkeennii iyo qarannimadeennii iyo magaceennii iyo manfaceenniiba waxay siisteen kursiga nasaara ayay siisteen labadaa dal. Sacuudi Carabiya kuma jirtaa? Ninkiida ku yidhaha Sacuudi Carabiya kuma jirto, been buu idiin sheegay. Way ku jiraan Sacuudi Carabiya. Tabhayow lagaa tabhaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka yeelaysa way garanaysaa. Anigu waxba idiin sheegi maayo, waa iga wada caqli badantihiin, laakiin anigu wararkuun baan raadiyaa un. Farmaajo tegitaankiisaa la sugayaa iyo sidii loo diri lahaa. Taasi waa inta cadowga. Waxaana idiin sheegayaa ninkaa lagu qaylinaya, la eryanaya, cadowgiina wuu ka qayliyay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee jaqayay, masaskii Soomaali jaqayay oo Imaaraat iyo Sacuudiga ugu horreeyaan, Kenya iyagu way baydheedho, way qaadatay, qayb bay qaadatay. Raggii u saxeexayna waa ku jiraanoo waaba la barbar socdaane dhaqaalaha qaatay. Weli waxay inoo saaran yihiin miiskay inoo saaran yihiin. Xamar bay ka doobayaanoo Soomaaliya ka doobayaan. Raggii dal iyo dadba sidaa xaraashe ku wareejiyey waxaynu ka qaban karaynaana ma jiro. Waayahay, waxaan Soomaaliya idinkula talin lahaa oo aan odhan lahaa, waxay isu geysteen cadow oo dhami Farmaajo ha tago. Waa tii Siyaad Barre oo kale ee Itoobiya iyo Kenya intay shireen oo ay adduunyadii ay kula xidhiidheen ilaa Maraykan ay idhaahdeen Siyaad Barre ha tago, Siyaad Barre waa inuu tago. Wixii ka dambeeyey waa ogeydeen. Qaar badan baa Ayaa ku raaxaysta oo yidhaahda, "Siyaad Barraanu ridnay, Siyaad Barraanu erinay, Siyaad Barraanu qallibnay." Balse shuruudihii Siyaad Barre ciddii qallibtay Soomaali may ahayne, waa la adeegsaday. Ciddii qallibtay dowladdii iyo qarannimadeennii waynu garanaynaa, waynu ognahay, waa tabta tabteedii. Su-aasha isweydiintalina, yes, waa la adeegsaday. Kuwa maanta la adeegsanaya shalayna la adeegsaday. Maxay ku bedeleen? Shuruudihii unbay fuliyoonuun. Haddaanu Itoobiyana inaanu dalka soo galno, Kenya haddaanu nahay inay bad aanu qaadanno, barh qaadanno, inaanu macdanta guranno, inaanu idin qaybinno, toddoba dowladood idin qaybinno, inaydan military yeelan, inaanu annagoo idin ilaalinno. Shuruudihii lala soo galay jabhadaha ay ka mid ahayd. Military ma yeelan kartaan, annaga idiin militaria. Tii maanta way ka darantayba. Kuwaasi rag wax isku falfalaya baabay ahaana, wax la hadhadhaya oo damiirku u sii nool yahay. Laakiin maanta kuwa jooga sagaalka qodobay saxeexeen, qaran dambe oo Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo dambe oo la arkaya hadday awoodda ku soo noqdaan, Ilaaha Raxmaanka abaan ku dhaartay inaan la arkayn, Ilaaha Raxmaanka oo badbaadiye mooyaane, oo inaga badbaadiye mooyaane. Soomaalay, idinkay idiin taallaa. Ama qabiil ku soo raaca, ama qoys kula socda, ama qadhaabsi kula socda, taasaa meel idiin taalle. Waxaa ka yeelaysaan idinkay idin jirtaa. Waxaa soo raacda doorashadii. Waxaa 3 sannadood laga shaqaynayay doorashada. One man one vote baa laga shaqaynayay. Baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda oo gudaha bilaabay, wasiiradaa bilaabay, Xasan Cali Khayre ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda waxa ahaa Xasan Cali Khayre. Madaxweyne Maxamed Farmaajo wuxuu siiyey waxa la ydhahaa tubaha ay ku shaqaynayaan buu siiyey. Ra-iisul wasaaruu gacanta uga qaaday shaqadii dowladda, xukuumadda. Mudduu haystay xukuumaddii haysatay Xasan Cali Khayre. Xukuumadda waxaa la yidhaha xukuumaddii Xasan Cali Khayre, qarankana waxaa la yidhahdaa qarankii madaxweyne Farmaajo. Xukuumaddiisi sanadii bar bay haysatay. Waa la saxeexay muddo hore. Xasan Cali Khayre akhriyayay doorasho one man one vote baa la yidhi. Ra-iisul wasaarehena Xasan Cali Khayre wuxuu siibtay maamul goboleedadii inuu shirar u qabto. Xidhiidh dheer halkan caawa kaga hadli maayo, oo ima doonayo inaan dhaliilo ninkaas ilaa iyo uu ina hor yimaado isaga oo sharaxan oo uu ka hor yimaado Nabad iyo Nolol iyo qaranka Soomaaliyeed, ilaa uu wax maxay ahaytoy against ka la yimaado. Ninkaa taaban mayna, waayo wuu inala soo shaqeeyey, tubtii madaxweynuhu ku shaqeeyey ilaa sanad horteed. Sanadkaa wixii ka dambeeyeyna kelmad ka sheegi mayna wixii dhacay. Waan hayaa report baan hayaa wada dhabca, clip live baa la hayaa oo la duubay. Laakiin one word, Nabad iyo Nolol qofkii ah inaanu waxba ka sheegin oo kelmad odhanin, isaga iyo raggii kaleba ee arrintaa kula jiray, naba inuu Xasan Cali Khayre oo isagu isu soo sharaxa oo iskeena badka waa qasab. Markaa way imanaysaa wixii dhacay, markaasay noo furan tahay wixii dhaliila ee la hayo markaas inaynu halkan keenno. Doorashadii maamul goboleedadii madaxweynaha way qasbeen oo ilaa ra-iisul wasaarihii la socdo, shantooduba heshiis bay ku ahaayeen. Madaxweyne xal kale wuu waayey. Wuxuu yidhi, haddaba waa yahay, sidan mau gallaayo, tiinana ka kaalay, anna aan tan ka soo kaco. Qasab baa lagaga dhigay, waa keligii. Marka toddoba dowladood oo gabra samaystay oo ka madax bannaan dowladdeennii, ra-iisul wasaarahaagiina kuu soo raaco, cadowgiina dabada ka wadaan, maxaad samayn lahaydan? Waa keligii Farmaajo. Ummaddii Soomaaliyeedna ku dhac wax leh oo intay mudaharaadaan golayaashan qabsanaya oo tallaabo qaadaya male, dhallinyaradii oo gacan qabanaya. Cadow baa haystaa, dhinac walba cadowbaa ayaa ka haystaa, laakiin wuu dagaalamaya haddana itaalkiisa.
Haddana wuxuu isku dayayaa inuu iska badbaadiyo, waanu iska badbaadinaya, laakiin gacantii ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada meesha ka maqan. Anigu intii tabartaydaa waan hadlay. Sharcigeennii 3da sannadood laga shaqaynayey qasab bay kaga dhigeen in laga taga badh. Haddaba waxaa la yidhi tignikaysan, doorasho dadban oo tignikaysan waxay qaadanaysaa 15 bilood. Si fiican dadka u qorta, dadkana gaadhsiiya. Doorashada la ysla gartay ee la sexsaxeexayo ee maamul goboleedadu madaxweynaha ku qasbeen sistamkan ugu yaraan 15 bilood buu qaadanayaa. Bal si fiican u dhegaysta. Waxaa la xulayaa guddi 301, qofkiiba 270 Soomaaliya something. Waxaa ku dhufataa 301 ku dhufta. Guddidaasaa la raadinayaa, lasoo xulayaa. Intay qaadanaysa waa garanaysaan. Marka la helo taas, doorasho labaad baa haddana la gelayaayo gobolkii walba hadday shani ka soo baxaysay, hadday lixi ka soo baxaysay, haddana mar labaad baa la gelayaa doorasho kale oo intaasi ay xulaysaa haddana. Bal waxaa ka warantaan 40 ama 38da waqooyi 301 ku dhufta. Intaasoo kun meesha la dejinayo ee lagu kharash garaynayo ee lagu maamulayo uun isweydiiya. Ma loogii baaba idhaahdeen reer Jabuutigu waa reer waqooyigii. Taasi aan ka hadlaya waa yahay, iyo cid kastoo kale oo Soomaaliyeedba waa taa xaaladdu. Waa doorasho laba goora, way ka badanaysaa ta one man one vote-ka. Bal haddaba ta one man one vote-kiina waxay dhahan guddiga doorashadu sanad iyo 3 bilood, sanad iyo 6 bilood baanu ku qabanaynaa. 6 bilood dowladday u hadhay, waa sanad ayay guddidii doorashadu tiri one man one vote. Tanina intii uun bay tegaysaa uun, 5ta bilood ee koroonaha iyo 6 bilooda lagu daro isku in bay tegayaan. Labada iyabaa dhib badan. Waxaa dhib badan tan labada goor dadka la xulayo ee qofkiiba laba goor la dooranayo. Waxaa hawl yar ta inta sanaaduuq meel la dhigo la odhanayo ku gura uun wixii ku guraya yimaado. Su-aasha isweydiintani, baarlamaanku ma yeelayaa tan maamul goboleedadu ay wataan ee madaxweynihii qasbeen ee kolba la saxsaxeexayo ee kolba ay iskala jebinayaan maamul goboleedadu? Markii hore heshiis bay ahaayeen dhammaantood. Markii uu ra-iisul wasaaruhu ku shiriyey intaan madaxweyne u tegin, against bay ka ahaayeen one man one vote dhammaantood. Dowladday la socdaan, dowladda la shaqeynaya, wax la shaqeynaya meeshan ma taalo. Nin waliba tii gabruu ku socdaa: anaa madaxweynaha, anaa dowlada, anaa calan leh, anaa wasiire leh, anaa baarlamaan leh, anaa booliis leh, anaa military leh. Waa toddoba dowladood oo isberber yaallaa. Nin waliba wuxuu leeyahay anaa xulayo dowladda. Ayay shantuba isku raacsanaayeen ilaa uu madaxweynuhu technicality u dhigay dhulka oo uu caaqilnimo isticmaalay. Madaxweyne intuu halkan iska dhigay, suldaan isticmaalay, nabadeeda uu isticmaalay. Raggaa caynkaasaa leedihiin dowladday qaar la socdaan. Horta waa noocan. Marka ay sidaa tahay, weli tiibay ku socdaan. Haddana waa isu keen kala jabiyeen. Intay isu wala yimaadeen shantooduba ayay haddana maanta laba inoo kala noqdeen. Qaar baa hebel baa dowladda la soco, hebel baa wanaagsan, hebel baa wanaagsan. Way wanaagsan, laakiin inaad tidhi madaxweynaatoo dowlad baad leedoo calankii badh gooso, halkaa mid kale ku darsoo reerkiina ah, wasiiraad leedoo baarlamaan baad leeday. Waar waxaynu isweydiinayna waa maxay? Toddoba dowladood baynu nahay. Maantana iyagiiba iskala jabiyey. Ilaa maantana waa taa saxeexii sharcigeenna la dhaafiyey. Sharci baynu tuurta ku sidanay 3 sano laga shaqaynayay oo la wada saxeexay oo sharci noqdo hirgalay. Mee sharcigii? Marka uu kaasi socon waayey, baarlamaankii iyo guri sare ee tuugta ahaa ee bilaa sharciga iyo madaxweynihii iyo dhammaan la isugu tegay 3 sano la qorayay, kaasi hadduu shaqayn waayey, ma saxeexayaa shaqaynaya maamul goboleedaa waa haysataan? Ciyaarta may fahmin Soomaali, weli weli may fahmin halkay ka socoto. Waxaanu leenahay madaxweynaha cidi kuma qasbi karto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ka kaca, intiinii baa dhiman.
One man one vote bay ku imanaysaa. Mar haddii timeku isku mid yahay, timeku isku mid yahay, waxaan leenahay golaha baarlamaanka, anigu waan la hadlay anigaygani, miyaydan ummadda inta halkaa ku jirtay 260 baa tihin, ma isku dayi kartaa nin walba inaad baarlamaanka kugu jira la hadasho? Anu waxaan kala hadlay baarlamaanka, sharci bay u leeyihiin, qodob sharciga baa yaalla guriga sare inay baabi'iyaan ee qadhabida laynagaga dhigay ama qufulka laynagaga dhigay isna inay amadma inay baabi'iyaan sharci bay u leeyihiin golaha shacabku. Miyadan intiinaas caawa ma ballan qaadi karaysaan inaad la xidhiidhaan baarlamaanka oo tidhaahdaan ku adkaysta one man one vote, maadaama timeka ka one man one votekii uu dhaqso badan yahay oo dhib yar yahay oo intii ku ridaysa uun sanaaduuq meel loo dhigayo, laakiin kan maanta lasoo wada saxeexanaya uu ka dhib badan yahay oo wakhtigiisuna ka dheeraanayo. Taasaynu haddaynu dad nahay oo ummad nahay aynu ku dadaalno inayn kuwaa fadhiya baarlamaankaan nidhaahno one man one vote ayaa inoo hawl yare qabta. Mar kastoo ay wax kastay saxeexaan baarlamaanka lagula soo noqonaya. Waxaan leenahay baarlamaankow, jeexjeexa warqadaas, tiinii sharciga ahayd ku socda. Anigaa idinku leh madaxweynaha miyaynu ka hor imanana? Maya, madaxweynaha ayaga waa la khasbay, ma aaminsanaa. Annagu haddaanu Soomaali nahayna ma aaminsanin. Ma maantaynu raacnaa kolba inay sukay kala jebiyaan maamul goboleedo? Ma maantaynu yaallaa inagoo soo taaganoo Ilaahay inagu simay nolosheenna toddoba dowladooda gabra samaystay iyo mahiiga samaystay inay weli sidii inoogu shaqeeyaan? Waxaan leenahay baarlamaanka ka soo saara sharci in badhasaabadii lagu soo celiyo oo taytalkoodu guddoomiyeyaal gobol laga dhigo. Baarlamaankaa ku shaqale. Way ay uga aamusan yihiin? Way baarlamaanku uga aamusan yihiin? Agaasimo waaxeedyo kuway wasiirada ku sheeganayaan baarlamaankan ba ku fadhiyaa oo sheegi lahaa taytalkooda. Waa in la qabto. Waxaa laleeyahay waa madaxweyneyaal. Waa in badhasaabadii lagu soo celiyo iyo maxay tahay guddoomiyaal gobolladii. Markaasay qaranka Soomaaliyeed socon lahaa. Wax badan baa dhiman, talaxiin baan ku garan lahaa. Malaa mas-uuliyadda caawa uu igu soo wareejiyo oo ugu idhaahdo waan ku amaahiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa igu wanaagsanaan lahayd. Malaa 2 bilood oo keliya inuu i amaahin karo shalow sharci ma tahay? Anuu intaasu baan idiin qaban lahaa uun. Waan ogay inuu madaxweynuhu yahay caaqil iyo suldaan, wax badan isku dayayo, laakiin anu waxa dhig shalow uma siiyeen. Waan ogay qabiilo yararoo wada cuqdadaysan oo kala wada oodaysan oo gabraya u kala shaqaynaya iyo cadow u wada shaqaynaya oo cuqdad la geliyey iyo been la dhaamiyey inay meesha Soomaaliya joogaan oo laysku kakabayo, laakiin kabad sharci loo marayaa baan samayn lahaa. Madaxweynena waa ku dhiirigelinaynaa intay tallada la bedelo marka ugu horreysa in calamadan calankii Soomaaliyeed eg, calankii Soomaaliyeed nin waliba qayb buu goostay, sumadii geelooda iyo reerkoodana wuu ku dhigtay, qayb kale ku darsaday. War ma sharci baa calankeenii in la qaybsado, toddoba loo kala qaybsado? Calankeenii baa toddoba nin waliba intiisii jeexday, dabeetana geelooda sumadiisii ayuu ku dhigtay, ula kacay. Baarlamaankan inay wax ka qabtaan bay ahayd inaan calanka la googoosanin. Eega dowladaha federaalka, qolo waliba waxay ku caanka la tahay bay calaamadooda sidataa. Qoladii bad ku caana, qoladii beera ku caana, qoladii lo ku caana iyo waxaas maamul goboleedadii calaamadaasi sitaan. Calanka qaranka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka la joogo, calanka federaalismka iyo unitanismka, unitedka, lama googoosan karo, ninba qayb ma gashan karo. Sumadda geelooda iyo qabiilkiisa lama tegi karo gobol. Calankeenii baa nin waliba qayb goostay, idina waa daawanaysaan, wax ka hadlaya ma leh. May fahmin dadku halkay wax ku jiraan. War ninkan wuxuu arkayaa oo Gabre ku yidhi gooso calanka, qaybtaada gooso, ku darso ka reerkiina iyo kaa doonaysaad garato. Halkay arrintu ku jirtaana waa tan. Waxaanu leenahay baarlamaanka one man one vote ha uga soo dhaqaaqina, ha uga soo dhaqaaqina. Waa ogtiin madaxweynaha sida loo qasbayo, waa ogtiin cadowga haystaa. U hiiliya ummadda Soomaaliyeed baynu baarlamaanka leenahay, one man one vote ku soo celiya. Taa waxaan kaga baxayaa doorashada. One man one vote sanad iyo 6 bilood way ku hirgelaysaa. 5 bilood oo koroonaha, 6 bilood oo dowladda u hadhay, waa sanad iyo bil. 5 bilood oo keliya hal la kordhiyo technicality-ga ah. Taladaydu waa tan.
Hadal kale ma garanaya anugu. Ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan u qaabilsanay inta ay dhegaysataa inaan u sheego halka biyo kaba dhibcaanka ah. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, maanta garab idinka baahantahay dowladdu. Madaxweynaha sagaalka cadow haysto ee dhowr iyo tobanka cadow hareeraha haystaan ha ku daawanina, ha ku daawanina ee waxqabta ummadda Soomaaliyeeday. Intaa waxaan kaga baxayaa doorashada. Haddaan u soo noqdo Xasan Cali Khayre oo is-sharaxay, Madaxweyne Xasan Cali Khayre isu sharaxay, waxa anu waxaan u haystaa nin xun ma aha, laakiin la taliyayaashiisaa xun. Markii hore waa looga tallaabsaday, sanad horteed baa looga tallaabsaday, rag inta u yimaadeen usoo dhuunteen. La taliyayaal xun buu leeyahay. Waa inan buu ahaa nin aan weligii dowlad u shaqaynin, hay-adaha dowladda iyo systemka weligii umuu shaqaynin, NGO u shaqayn jiray. Rag baa helay markay arkeen inanku siduu u soconayo iyo shaqada siduu u qabanayo, siduu wasiiradiisa u kontaroolayo, siduu shaqada madaxweynuhu u diro ee uu u dhiibo u qabanayo. Markay arkeen simbale, haddii aanad siyaasadda bahasha, haddii aanad dowladnimo kusoo jiri karin, waa easy in laga tallaabiyo, khadka laga tallaabiyo. Rag baa uga tallaabsaday oo yidhi kan yaraan iska qabanna horta. In badan baynu ka hadlaynaynu lahayn awoodda waxay isugu geenayaan Xasan Cali Khayre si ay Farmaajo u kala dilaan oo kala reeba, waanay ku guulaysteen. Xasan Cali Khayre waa la helay, ina yaroo shaqo wanaagsan buu ahaa oo shaqada toos u qabta wixii madaxweynuhu dirsado. Waa la helay, ma laha eed ma laha, waayo siyaasad kumuu soo jiri jirin iyo dowladu iyo raggan waraabayaasha iyo masaska iyo masacagalayda noqday weyga loola dhiilgareeyo muu baranin. Way uga boodeen, waanu ku dhacay godkii, godkii wuu ku dhacay. Sharikada private oo batroolkabaa uga booday. Sharcigeennii caawa waxaan doonaya inaan wax idiin sheego ummadda Soomaaliya saa u dagaal gashaan. 200 oo mayl waxa le toddoba dowladood, Afrikaan iyo Latin America badaha ugu dhaadheer le toddoba dowladood ayaa 200 oo mayl badda leh. Inta kale ee dunida 98% waxay leedahay 12 mayl oo keliya ayay badda leeyihiin. Sharcigeennii baarlamaanka la mariyey sideebaa looga dusiyey xukuumaddii Xasan Cali Khayre? Waxaa la yidhahdaa economy area zone, ta kalena waxaa la yidhaahdaa waa sharciga 200 mile 37, soo maaha? Eega dhammaantiin, dhammaantiin eega sharciga batroolka. Yaa daba socday? Shirikad Norwegia oo 1978 Cabdilaahi Ciise markuu Sweden ka ahaa ra'iisul wasaaraha, uu ka ahaa ambasadoorka, uu kontraadka soo siiyey oo Soomaaliya timi, oo markii ay baadheen badda dabeetana dowlad ay isku qabsadeen shirikadda Maraykanka iyo ay isku qabsadeen BP, oo yidhahdeen dhulkan annagaa hore u baadhnay, dabeetana lacagtoodii ay u celiyeen Conoco shirikadda la yidhaho oo inaga tegey, ayaa maantana waa tii dhulka baadhaysay. Saddex goor bay magaceeda beddeshay. Xasan Cali Khayre shirikadaasaa heshay. Waa shirikadii geysay UN-ta, waa shirikadii Xasan Sheikh ula tagtay 12 mayl lagu soo laga dhiga baddeenna, waa tii Sheekh Shariif ula tagtay, Cumar Cabdirashiid waa tii ula tagtay, waa tii baarlamaanku diideen, waa tii UN-ta geysay. Waa sharikadda Norwejinka ah weeye. Eega sharcigeennii baatroolkee la saxeexay maxaa ku qoran, sida looga hoos dusiyey eega. Waxaa mas-uuliyaddeeda leh Xasan Cali Khayre. Qoraalka eega, qodobka 9aad eega, farqadiisa 31 eega dhammaantiin. Maxaa ku qoran? Waxaanu aaminsanay international lawga. International lawguna waa maxay? Innaga waa exception la toddobada dowladood. International lawgu waa 12 mayl. Safka laynka ku xigana maxay ku qoreen? Intaasoo keliya bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen international lawgaanu ayaanu aaminsannahay. Waa joogsi bay qoreen. Waxa ku xiga economy area zone, qaybta dhaqaalaha ee badda.
Waa 12-kii mayl sida looga hoos tusiyey baarlamaankeenna cilmiga sheeganaya, intaasaa lagaga hoos tusiyey. Anigu taan fahmay ayaa maanta leedihin baarlamaankeenni baa fahmi waayey. Yes, qoraalka sidaasaa loogaga dulbooday. Waxay kala garan waayeen international lawga ya 37 iyo looga dhigay economy zone. Akhrista dhammaantiin waxa la sameeyey waar, haddii aad dalkiina iyo dadkiina dan ka leedihiin. Waa sharikad Norwegiana yaa u adeegaya, isweydiiya waar. Xasan Cali Khayre waxaa looga booday oo laga hor keenay madaxweynihiisii, waxaa laga hor keenay sharcigii ay saxeexeen ee saddexda labada sano, sanad iyo barhka uu ka shaqaynayay, dowladdiisu ka shaqaynaysay, isagu qaabilsanaa ayaa laga hor keenay. Intaasaan caawa odhanayaa, waxa kale dib baan u dhiganayaa. Haddii maanta Xasan Cali Khayre oo dabool aynu saaray, because si fiican buu ula shaqeeyey dowladda iyo qaranka, oo aynu halkaa ku asturay, hadduu maanta inugu soo laba kacleeyo oo uu ku soo biiro ragga aynu garanaynay cadowga u shaqaynayay, iyadoaynu waxaasoo dhan dadayno, wax badanna ogahay, anigaa idin hor fadhiya aan ogahay, hadduu maantana ku soo biiro kuwii cadowga shisheeye watay oo uu ka dhabeeyo inuu Kenya la xidhiidhi jiray, inuu Imaaraad la xidhiidhi jiray, inuu Sacuudi Carabiya la xidhiidhi jiray, wallaahi dibaddaanu keenaynaa. Waa qasab. Meel aynu maanta uga gabanno shakhsi Soomaaliyeed ma jiro, cadow soo raacay ma jiro, cidduu doono ha noqdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ay kuwa la taliyayaashiisa uu maanta iska garto inay god madow ku ridayaan. Ninkaasi waa inan fiican, laakiin god madow baa lagu riday. Maanta haddana inuu godkii madoobaa xabaal isku sii rido isagay u taallaa. Maantana waxaan uga digayaa Xasan Cali Khayre, hadday shalay kaaga tallaabsadeen, Nabad iyo Nolol baa ku soo saartay oo aad la shaqaysay oo tacabkaagii gelisay, ku soo noqo. Madaxweynahaagii shaqada kugu aaminee kuu daayey garab qabo, isaga taageer. Afarta dambana wixiina ka toobadkeena aanu isla ogayn ee aad samaysay, eed kuma lihid, waa lagaa aqoon batay, waa lagu siyaasadeeyey, musixiriin baa ku helay, musixiriin ayaa ku helay. Ka soo noqo, istaaqfuralayso, nagu soo noqo, nabad iyo nolol ku soo noqo, aynu garabka la qabanno maanta si cadowga aynu uga badbaadno. Dabeetana afarta dambe istaaqfuralayso, afarta dambena waa adiga. Intaas weeye taladaydu. Hadduu diido iyo cidda la socotaaba iyagay jirtaa. Anigu waa Soomaali, Norway baan isku naqaanay, wada turjubaanaanu ahayn, waa nin fiican. Waxaanse ninna ugu dhaafi maayo khaladka uu qaranka ka galo, balse isaga waynu ixtiraamaynaa maadaama uu shaqo wanaagsan inala qabto, qaranka u qabtay. Haddiise laga hoos tusay oo laga badiyey oo la duufsaday oo talaxuma ku dhacday, weliba kaga tegi mayna. Waxaanu leenahay joog oo ka aargoosa raggii, annagaa kaaga aargudaynaa, Nabad iyo Nolol baa kaaga aargudaysaa, waanu kula qabanaynaa. Soo noqo, kaalay, nala shaqee, nala garab gal qaranka, cadowga nagala badbaadi, laakiin ha ku soo biirin cadowgii. Maantana intay dhabarka kaa jabiyeen yay ku adeegsan. Haddana hadday taasi dhacdana waad ogtahay waxa ku hor yaalla, keliiba duuban baa yaalla. Balse mar keliya afkayga juuq ka odhan mayno ilaa iyo aanu aragno inaad cadowgii soo raacday. Intaasaa kaga baxayaa. Dadka Soomaaliyeedow, isgaadhsiiya. Waxaan intaa u hadlaa bal inaan helo ummad Soomaaliyeed oo fahamta waxa aan leeyahay, iyaguna ficil qaataa. Haddaan 100 qof heli lahaa oo ficil qaataa, waan ogay dad badan oo fahmay bahasha inay jiraan, laakiin 100 qof oo hadla ayaynu u baahanay. Intiina halkaa ku jirtaa hadla waar, haddaydan gacanta iyo ficil qaadan karaynin hadla. Qarankiina iyo hooyooyinkiina iyo carruurtiina badbaadiya. Sidaa ku badbaadaysaana maanta waa dowladdaasaa wax la qabataan. Farmaajo been anugu ma sheegay, kama hadlo. Nin kastoo waxaa doonta dheh, ninka maanta cadow inaga badbaadin kara ee maanta jooga waa Farmaajo.
Bal samada qabta, waa Farmaajo ninka idinka badbaadin kara cadow maanta, waa Farmaajo. Mar kalean ku celinaya, waa Farmaajo ninka cadow iyo nacabba idinka badbaadin kara ee horumar idiin horseedi kara ee sharci iyo dowlad iyo dimuqraatiyad idiin horseedi kara, waa isaga. Haddaa wax la qabataan ummadda Soomaaliyeeday, haddii kalena cadow iyo nacabba waa u jabteen. 30 sannadood ayaa silcayseen, balse waxaan idinka ballan qaadaya haddii maanta laga adkaado inaan dib laydiin arkaynin dadnimo iyo qarannimo. Qaybna Kenya qaadan, qaybna Imaaraad baa qaadan. Oo Imaaraad maxay kuu sameeyeen? Baleeg, dekedeenni way xidheen oo waxay u xidheen dekedoodii inaan cidi waxba ka dhoofin. Mid walba way kiraysteen, afar ninna waxay siiyeen googobay jeebka ugu shubeen, way qufuleen. Eeriboodadii sidoo kale, kalluunkii iyagaa gurta, macdanteenniina way gurtaan, shimbiraheenniina way gurtaan, ugaadheenniina way gurtaan, xoolaheennii dhadigaana waa ta shaariga lagu dhaqo ee beeraha looga sameeyey dhulka ee xoolaheennii dhadigaana ee mamnuuc ahaana ay gurtaan. Intaas oo dhan bay marayaan Imaaraad. Waxa dambe hadhayna baatroolkeennana iyagaa hor taagan oo qufulka saaray, iyana intaasay la fuqayaan. Inta kalena waxaa isku dilay doona oo u soo kala tartami doona Etoobiya aynu maanta geed iskaga xidhnay iyo Kenya. Idina slave-kaasaydan ahaan, carruurtiinna inta hadhay way tahriibi, ina keliyahaa lagala bixi, idina gaajo iyo silic iyo shaqola'aan iyo laydh la'aan iyo dawo la'aan iyo dhakhtar la'aan iyo iskuul la'aan ayaydun uga dhammaan meesha oo aydin dhammaantiin ka tirtirmi, oo Etoobiya idin siin baasabooro, Kenyana inta kala siin doontaa. Dalkan iyo dalkanna waa loo hadhi. Wallaanan been idiin sheegayna, labadaasaa isukiin garab yaallaa. Ninkii qabiil ku fekerayay ow, ninkii hebel la socday ow, ninkii maxay tahay qabiil kula socdow, ogow tan baa kuu taallaa. Ninkii qolo la socdayow, adigay kuu taallaa inaad kala doorato labadan. Ka Deni la socda ee Xasan Sheikh la socda iyo Sheekh Shariif la socda iyo waxaa doontaa la socda ee Madoobe la socda ee Muuse Handaraab la socdow, ogow ta kuu dambaysaa waa tan. Iyagu maal bay ka shaqaysanayaan, Turkigay degayaan, waxay degayaan Etoobiyay degayaan, Kenyay degayaan, caruurahoodu jaamacado dabada ah, kamberiyaal bay leeyihiin oo qarankaagii iyo dhiiggaagii ku xaraasheen. Ka ku soo hadhayaa waa adiga. Dhammaan dabadday wada degan yihiin. Bal inuu qabiil wax idiin tarayo in kale markaasaynu eegi doonaa. Balse inta Soomaalida xalaasha ahay, isgarab taaga, kaca oo fadhiga ka kaca. Halkii ugu xumayd bay maanta maraysaa. Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeeday, dhammaantiinba waan idin salaamay. Intiinaas ii gaadhsiiya dhallinyarada, iga ballan qaada inaad dhallinyarada gaadhsiisaan. War qabiil ha ku xishoonnina. War qaran baa wax laga xishooday, qabiil anigu kama xishoodo inaan wax idhaahdo shakhsiyaadka noocan ah. Walaalkayna Allaha ka yeela. Maanta idinla gudboontay badbaadadii idinku dambaysay after 30 sano. Xabaashii maanta qartaallaan iilkuunbaa laydinku duwayaa haddaydaan kicin Soomaaliyay. Waanan idin salaamaya, aad baan idin salaamay, sharaf baa mudan tihiin, aad iyo aad baanaan idin salaamayaa. Aamino Dhool, dhammaantiin baa, Nimco, Faadumo Axmed, dhammaantiin baan idin salaamayaa. Wadaniyiin badan baa ku jira, idin wada dhammayn karaya magacina. Saare Jaamac baa ku jirta, aad baan idiin salaamaya. Saare Jaamac waa wadaniyiinta dadka gaadhsiiya, allahuma salli, waanada iyo talada gaadhsiiya. Aad baanaan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faadumo Ismaaciil Aadan, dhammaantiinba